Jennifer Hales waxa ay ahayd gabar qoraa ah oo soo saarta sheekooyin aad u wanaagsan oo bulshadu ay u riyaaqdo. Markaana waxa ay go'aansatay inay ka dhex baxdo buuqa iyo mashaakilaadka oo ay aado meel baadiye ah si ay usoo saarto sheekooyin cajiib ah oo markaasi ay gacanta ku haysay. Nin oday ah oo dadka deegaanka ah ayay la kulmaysaa, adrees ayuuna siinayaa, islamarkaana waxay aadaysaa guri ku yaala deegaan baadiye ah oo dhaca webiga agtiisa. Imaanshiyaha Jennifer ayaa soo jiidanaya indhaha Johnny Stillman oo ah maareeyaha xarun shidaal iyo weliba saaxiibadiisa Stanley Woods iyo weliba Andy Chernski oo ah laba nin oo shaqo la'aan ah. Halkaasi ayay Jennifer gaariga shidaal uga shubanaysaa, waxaana aragnaa nimankanu inay yihiin kuwo akhlaaq daran oo si gaar ah ayay u tilmaamayaan gabadha jirkeeda. Si weliba Jennifer waxaa imaanaysaa gurigii ay kiraysatay, shaqadeeda qoraalka ayay horey ka bilaabaysaa. Guriga ayaana ah mid jawigiisu uu aad u qurux badan yahay. Subax subaxyada ka mid ah cabitaan ayaa uga daadanaya dharka, islamarkaana gudaha ayay soo gelaysaa inay iska dhaqdo cabitaanka ayay isku dayeysaa, balse halkaasi waxaynu ka arkaynaa qof muuqaal ka duubaya iyada. Ilaa iyo haddana waxaa daba socda nimankii joogay meeshii gas stationka, sababtoo ah markii hore ayay tustay warqadda adareeska guriga. Subaxaana almiito ayay aadaysaa, kaymaha ayayna dhex ordaysaa. Guri dhexdiisu ay tahay cabsi cabsi oo halkaasi ku yaala ayay Jennifer arkaysaa. Marka ay soo dhex gashana waxa ay arkaysaa in gurigani uu yahay mid ay degan yihiin dad gaangis ah, maadaama ay ku aragtay hub aad u fara badan iyo waxyaabo kale oo ka yaabiyey, waana ay isaga soo tegaysaa. Maalinka dambe tuubada gurigeeda ayaa soo daynaysa biyo wasaqaysan oo dhiig ah, waana ay la yaabaysaa arrintaasi. Waxa ayna wacaysaa qolada biyaha, waxaana u imaanaya xariif dhiman dhiman ah oo lagu magacaabo Matthew. Ninkan marka uu sameeyo tuubada waa ay shuminaysaa iyadoo aada ugu mahadcelinaysaa, balse tan la yaabka leh ayaa ah in ninkani uu saaxiibo la yahay saddexdii nin ee kale ee Johnny Stillman, Stanley Woods iyo sidoo kale Andy. In muuqaal ay horay uga duubeen ayaynu arkaynaa oo muuqaalkii ayay halkan isku tusayaan. Halkaana waxa ay ku qorsheynayaan sidii qoftaani ay u kufsan lahaayeen. Matthew waxa uu ku dhahayaa, "Aniga ayay jeceshahay qoftaani, sababtoo ah waa ay ishumisay," ayuu leeyahay, balse waxay dhahayaan, "Naga aamus, waxyahu dhiman dhimanka ah." Si weliba Jennifer waxay arkaysaa waxyaabo qariib ah oo cabsi gelinaya. Mar weliba albaabka iyo daaqada ayaa waxaa soo istaagaya waxyaaba aysan garanayn, ilaa marka dambe iridda loo soo dhigo shimbir baktiday. Banaanka ayay usoo baxaysaa si ay usoo eegto guriga kasoo horjeedo, kaasi oo ay ka shakiday, balse marka ay gurigeeda kusoo laabato waxaaba ku jira Johnny iyo saaxiibadiisa. Waa ayna ku qaylinaysaa iyadoo ku dhahaysa, "Banaanka iga baxa, halkan maxaad ka qabanaysaa?" Waxaasi oo dhami kuma socdaan saddexdan gangster. Halkaasna waxa ay keenayaan tubiistihii dhimadhimanka ahaay, kaamira ayayna wataan. Halkaasi wax walba oo ka dhacaya waa ay duubayaan. Qamri aad u fara badan ayay siinayaan gabadhan. Sidoo kalena waxaan aragnaa in Johnny uu dhahayo, "Kala fur afkaada, kadibna itus ilkahaada," waxaana uu rabaa inuu ilkaha oo dhan ka siisiibo. Sidoo kalena saaxiibkiis waxa uu ku dhahayaa, "Muuqaalka iyo duub." Si xun ayay ula dhaqmayaan gabadhan, iyaga oo raba in wax walba oo ay doonayaan ay u samayso, balse Jennifer markay isku dayaan inay kufsadaan waa ay ka baxsanaysaa, keenta ayayna dhex carare iyadoo rabta inay nafteeda ka badbaadsato nimankan burcadda ah. Halkaasna boolis ayaa uga hor imaanaya, dhibta soo gaartay iyo sidoo kale waxa lagu sameeyey ayay u sheegaysaa. Gaarigiisa ayuuna soo saaraya ninkan booliiska ah, kadibna gurigeeda ayay geynaysaa. Waxaana aragnaa ninkan booliiska ah oo ku dhahaya tuugada, "Banaanka usoo baxa, haddii kale waan idin tooganayaa." In cabaar ah markii meelaha u eeg eego ayuu kusoo jeesanayaa Jennifer. Jirkeeda ayaa damac ka gelaya, isagoo markaasi ku marmarsiyoonayo inuu baaritaan ku sameynayo. Si weliba sheekada ayaa isbedelaysa. Ninkan booliiska ahna waxa uu la shaqeeyaa raggan tuugada ah. Dhammaantood waa kuwo isla shaqeeya. Waaga ayaana ku baryaya Jennifer, maadaama xitaa ninkii ay miciin baday uu tuugadani u shaqeeyo. Muuqaalo ayay ka duubayaan. Xariifkan dhaadhaanka ah ayay ku dhahayaan, "Jennifer dabsaar weliba horteenna," islamarkaana muuqaal ayay ka duubayaan. Matthew waxa uu isku dayayaa inuu ka diido, si weliba ugu dambeyntii waxa uu ku qasbanaanayaa inuu amarkooda qaato. Jennifer dharka ayaa laga dhigayaa, gacmaha ayaana laga qabanayaa, waxaana ka adeeganaya xariifkan dhiman dhimanka ah. Si weliba iyadoo qaawan ayay isaga tegaysaa halkaasi, duurka ayayna aadaysaa. Sidaasna loogama harayo, haddana duurka kaymaha ayay kaga daba imaanayaan. Halkaasna fayl ayay kaga gelayaan oo waa ay kufsanayaan afartoodu. Macala ninkii booliiska ahay waa uu kufsanayaa Jennifer.
Halkaasi ayay ku miirbeelaysaa. Marka ay ka dhammaystaanna waa ay ka tegayaan. Si weliba Jennifer waa ay soo naaxaysaa iyadoo dhar la-aan ah oo qaawan, halkaas ayayna kasoo baxaysaa. Waxaana mar kale arkaynaa in burcaddii ay weli meesha joogaan oo markii horeba kaymaha ayay ku dhex jireen. Buundada webiga ayay iska tuuraysaa Jennifer, waana ay isdishay. Marka ay baaraan oo isku dayaan inay meydkeeda helaanna, meeshaasi waa ay ka weynayaan. Tanina la yaab ayay ku noqonaysaa iyaga. Kadibna waa ay soo baxayaan, waxa ay gubayaan wax weliba oo caddayn noqon lahay amase lagu soo tixi raaci lahay. Dharkeedii iyo dhammaan waxyaabihii farahoodu ay taabteen waa ay gubayaan. Waqtigu waa uu soconayaa, qof welibana noloshiisa ayuu iska wadanayaa. Askariga waa nin xaas iyo caruur leh, waxaana dadka dhankooda iyo sidoo kale dhanka qoyskiisa uu ka yahay nin sharaf leh. Maalinta dambe xariifkii tubaystaha ahay ee dhimadhimanka ahay isaga oo kaymaha jooga waxa u imaanaysa Jennifer. Aad ayuu uga naxayaa, waana ay soo kaxayne, meel ayayna ku xiranaysaa. Johan iyo Stanley iyagoo meel fadhiya waxa uu imaanaya saaxiibkoodii muuqaal duubaha ahay. Waxa uuna u sheegayaa in tuubaystihii la waayey, uuna uga shakisan yahay in Jennifer ay nooshahay. Marka intaasi ay ka maqlaan Johnny, hadalkaasi waa uu ka xanaaqayaa, waxa uuna isku dayayaa in xitaa saaxiibkiisa uu dilo. Habeenka dambe Johnny isagoo gurigiisa jooga waxa uu arkayaa meydka shimbir iridda loo soo dhigay. Mar kale ayaa haddana shimbir kale oo meyd ah iridda loo soo dhigayaa. Shakiyaana gelaya oo waxa uu isku dayayaa inuu bistooladiisa soo qaato. In cabaar ah ayuu baaritaan ku jiraya isagoo raadinaya qofka weerarka ku ah. Mar kale ayuuna arkayaa kab guriga iridiisa loo dhigay. Intaas kadibna saaxiibadii ayuu wacayaa. Halkaana waxaa imaanaya Andy iyo Stanley iyo weliba askarigii. Dhammaantood Andy ayay ka shakisan yihiin. Si weliba askarigani waa uu baxaya, odaygii guriga ka keliyay Jennifer ayuu u tegayaa, waana uu tooganayaa. Jennifer Matthew meel ayay ku xirane iyadoo dhunta ka ceejinaysa. Waxaana aragnaa in nafta aysan dhaafinin, balse ay silcinayso. Johnny, Stanley iyo sidoo kale Andy waxa ay raadinayaan Matthew. Jennifer Andy ayay kaynta uga hor imaanaysaa. Marka uu isku dayo inuu xaggeeda soo aadana, bir ay ugu tala gashay ayaa lugta ka qabsanaysa, waana uu qaylinayaa. Islamarkaana saaxiibkiisa ayaa maqlaya qaylada. Marka halkaasi u yimaadana, gadaal ayay kaga imaanaysaa Jennifer iyadoo bud aad u xoogan madaxa uga dhufanaysa. Kadibna labadooda mid weliba meel ayay ku xiraysaa. Sidoo kalena muuqaal ayay ka duubay kaamiramaankii iyadoo horay muuqaalada uga duubay. Dooli dhintay iyo bahalo kale ayay afka uga guraysaa. Cayngari ayay soo qaadanee, indhaha ayayna ka tolaysaa si uusan indhaha isugu qaban. Dafooyin iyo tukayaal ayaa imaanaya, indhaha ayayna kala baxayaan, mana uu iska difaaci karo. Sidaasi ayuu ku dhimanayaa Andy, halka Stanley ee isagana meel ku xiratay si xun ayayna u jirdilaysaa. Biyo wasaq ah ayay ku furaysaa, kadibna madaxa ayay u gelinaysaa biyaha si wasaqaysan. Ugu dambeyn nolosha ayay si xun ugu cadaabaysaa ilaa ugu dambeyntii ay ilkaha halhal uga siibto. Waxaana ugu daran marka ay soo qaadato maqas, kadibna ay xubinta taranka ay ka jarto. Marka ay ka goysana afka ayay u gelinaysaa oo xubintiisa taranka ayay cunsiinaysaa. Si weliba dhiigbax ayuu u dhimanayaa. Kadibna askariga gurigiisa ayay tegaysaa si isagana ay kaga aargudato. Xaaskiisa iyo gabadhiisa iyadoo la joogta ayay soo wacaysaa. Markay u sheegto magaceeda, gaariga ayuu joojinayaa askarigani, si toos ah ayuuna gurigiisa u imaanayaa. Waana xilli Jennifer halkaasi ay ka tagtay. Gurigeedii ayuu imaanayaa. Gaariga marka uu kasoo degana waa ay u dabamaraysaa. Marka uu soo laabtana uu isku dayo gaariga inuu dhaqaajiyana, madaxa ayay bud uga dhufanaysaa. Kadibna isaga iyo tubiistihii ayay meel isugu keenaysaa. Waxaan aragnaa askariga inay si xun u jirdishay. Xariifkii dhaadhaankahay iyo isaga ayay isku keenay. Kadibna waxa ay samaynaysaa, qoriga riishadiisa ayay xarig ku xiraysaa, kadibna Matthew oo suuxsan ayay kula xiraysaa. Haddii Matthew uu soo naaxo oo uu nuuxsado, xabaddu waxay ku dhacaysaa askariga. Ugu dambeynna waxaan aragnaa Matthew oo soo naaxay, kadibna xabadii ayaa sidaasi ugu fakanaysa oo waa uu dhimanayaa, oo ninkii askariga ahaa iyo weliba Matthew halkaasi ayay ku dhimanayaan iyadoo si xun loo silciyey. Waxaana Jennifer ay sidaasi kaga aargudatay afartii nin ee kufsaday, dhammaantoodna halhal iyo si silic ah ayay u dishay. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanayaa, saaxiibayaal.